Guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay kalfadhigooda caadigaha, kaasoo inta badan ay intay fasaxa ku jiraan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ay ugu yeedhaan mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka Somaliland si ay su-aala wax uga weydiiyaan xilalka kala duwan ee ay u hayaan bulshada. Waxaana saaka halkaasi aan wax kaga weydiinay guddoomiyaha guddida joogtada sida uu kalfadhigaasi ugu furmay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 9, waxaa guddiga joogtadu ay isugu timi inay qorshaysato ajandihii ay ku shaqayn lahayd intan kalfadhigu xidhan yahay, goluhu xidhan yahay, xogihii iyo arrimihii iyo waajibaadkii awalba ay lahayd oo ay qaban lahayd ayay qorshaysatay. Waana insha Allahu tacaala Isniinta iyo wixii ka dambeeya ayaanu hawshiina gudagelaynaa oo ajandaha aanu samaysanay aanu bilaabaynaa biidni illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.